Shaqadaas dheer u ah oo aan u dirsanay xildhibaanadeenna hadda joogaan, haddii wax ka dhintaan ama ka tagaan oo sidii loo soo doorto sharciga ergaaf waa markhaatiga ah, boqolaal kalaa markhaatiga ah, habkaas maamuuskaan u dhiibanay noo qabtaan, horta waa ku mahadsan yihiin. Inta hadda shaxda ay noo soo dhigeen oo la kala joojiyey, faqiga dhegayso, waa ku dhegaysanayay, dhegayso. Dhegayso. Inta shaxda ay noo soo dhigeenna waa habbooneed in loo qaybiyo ama muxuu ahay aan waxaysanaa. Meeshaan baarlamaanka maalinta la rabo waxaa laga tagaa 10 saacadood ama 11 saaca laga tagaa. Maxaa maanta loo dedejina calashaan gabadha guddoomiye kaamiyaha guddiga waa ku gafay inay gabar ka tahay leesh. Markaan soo dhaadhaco su'aashayda aan u dhaadhaco, waxaan rabaa inaan guddiga weydiiyo dadkan boodboodaya oo ururada sheeganayaan ma xisbi ma gaareen, xil xisbi ma hayaan, bas waa ururo siyaasadeed oo abuuran oo dhowr iyo lixdanka ah. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa ugu horeeyey Mudane Fiqi, midda qaranka uu galay oo waddanka meeshuu maraayo mid guddiga gaar u qusaysa ma aha, laakiin wuxuuna weydiiyey diiwaangelinta codbixiyaha goobaheedii aan diyaarinay oo aan ka diyaarinay keliya Hirshabeelle, Galmudug, Banaadir iyo South West. Puntland iyo Jubbaland, saan hore idinkugu sheegnaba, waxaan sameynay sahan guud oo satellite ah oo noo soo qabanayay sida loo degan yahay iyo meelaha la kala degan yahay sida ay yihiin, oo 400-tii oo qoys oo meel deganba inay noqon karto goob codbixin. Daatadaas waa haysanaa. Maalinta ugu horeysa oo aan tagnana waxaan ku soo sameynaynaa 2 maalmood. Waxaa lagu soo sameynaa goobihii, ciidan badan oo shaqaalaha oo yaqaanaa nooga diyaarsan, qalabkii aan ku diyaarinaynaa nooga diyaarsan, aqoontii aan ku diyaarinaynaa nooga diyaarsan. Wax dhibaato ah ama wax delay ah ee noo geysanaysa ma jirto, maadaama shaxdii guud ay noo diyaarsan tahay. Just aan u tagayno verification, hubin aan u tagayno. Marka taas saasaad ku kalsoonaanaysiin, wayna imaanaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo Ilaahay ka dhigo. Qalabka diiwaangelinta wax annaga xataa gacanteena ku jira ma aha, wax guddigu uu gacanta ku haynayo ma aha. Horta lama haayaba qalabka diiwaangelinta weli, laakiin shaqadiisii aa la soo qabtay. Kambaniyo waxaan markii hore saa idin sheegna, waxaan sameynay survey diiwaangelinta see noqon kartaa, ummadoo dhan aan la soo tashanay, annaka iyo aqoon-yahano adduunka nooga yimid aa isla diyaarinay. Surveygii waxaan go'aan ku gaarnay in la qabto diiwaangelin biometric ah. Saan u wadnay biometricadii loo kala dooranayay, qarashyadeeda, waqtigeeda, nidaamkeeda, muddo markii ugu dambeysa aan mid fudud soo dhignay oo ah qofka in masawir laga qaado, masawirkaasna verificationka lagu sameeyo, oo markii databasega la geliyo masawirkiisa inuu laba goor isdiiwaan geliyo, inuu saddex wiil goor isdiiwaan geliyo soo saarayo. Markaan go'aan gaarnay, UN-ka waxay direen xaashiya adduunka u direen oo la dhaho qofkii raba inuu ka qayb galo tartankan inuu ka soo qayb galo, annagoo u baahan waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Tartankii dhowr kambaniya ku guuleysteen. UN-ka Xamar joogay iyo laba qof oo xafiiskeena ka socota, xogeyaha joogtada iyo agaasimaha howlgallada, waxay tageen Copenhagen. Kambaniyadii UN-ka ay la fadhiisteen, wayna calaamaysteen oo isku raaceen midka qalabkaas keeni kara. Waxayna ahayd qorshuhu mar allaale markuu sharciga doorashooyinku soo baxo inay Xamar yimaadaan, la fiiriyo waxay ahaayaan, la sameeyo example door diiwaangelin yar in la sameeyo inay waxaan shaqeynaan iyo in kaleeto. Marka waa wax annaga aanan gacanta ku haynin, cid kale iyo Bakistaan iyo waxoodana aanan shaqo ku lahayn. Waana la ogaa doorkii aan ka soo qaadanay in barnaamijka diiwaangelinta ee oo social security waddanka oo dhan iyo diiwaangelintu inaysan isqaadi karin, isna geli karin. Saan ugu dagaalanay oo aanan shaqo ku lahayn oo diiwaangelintu ay gooni tahay, markhaati aan u haysanaa. Waana wax saas ku imaanaya, balse saas ku socda waaye ee ku shaafiya taas.
Ma aha wax madaxtooye yaal ama wax Bakistaan yaal. Waxaan kaloo idinkaga farxinayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, bisha Maarso racdeenna ugu horreysa inay ka guureyso madaxtooyada oo xarunteena dhismaheeda ay bilaabatay Juun ilaa Agoostana ay soo gabagaboobaysa, inteena kalena aan tegayno oon ka guurayno. Intaan usoo halganay oo dagaal usoo galnay inaan mar ka baxno meeshaan, laa cadad walaa xisaab, ma la qiyaasi karo. Waana ka warqabtiin oo waa la heli karaa, record uu ku jiraa saa uga hadli jirnay inaan meeshaan deganaano dhibaatada ay nagu hayso. Tusaale noo ahayd, waxaan dhihi jirnay annagu kuma dhex jiri karno madaxweynaha iyo prime ministerka dhexdooda, ma deganaan karno.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.